Qodobada wararkana waxaa ka mid ah dibadbax ballaaran oo maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waa ayo cidda looga soo horjeedo dhinaca dowladda federaalka? Dibadbaxyaashu maxay ka yidhaahdeen? Axmed Madoobe maxay u jeediyeen? Ku daawo warka TV-ga Danan. Shariif iyo Xasan oo ugu darin qayla dhaanti in dhowaalaba ay ka wadeen Muqdisho, iyadoo hadda loogu yeeray madaxtooyada Soomaaliya, lana doonayo in kulan dheer ay la qaataan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ku daawo warka TV-ga Danan. Baarlamaanka federaalka oo ka doodaya miisaaniyadda 2020-ka. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Warka fisan. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay ka qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku noola Beled Xaawo, waxaana looga soo horjeedaa dibadbaxaas maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dibadbaxyaashu waxay sheegeen in dowladda federaalka hadda wixii ka dambeeya ay la shaqayn doonaan maamulka Jubbalandna, mas-uul ka socda hadda wixii ka dambeeya aanay cagta soo dhigi kareen Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda. Dibadbaxyaasha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay haddii wax mas-uul ah oo ka jooga Jubbaland deegaanada hadda Beled Xaawo hoos yimaada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay iskaga baxaan. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan Beled Xaawo, degmada Doolow iyo Luuq ay ka soo laabteen shaqo dheer oo ay u aadeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, dibna markii dambe ay ugu soo laabteen deegaanada ay maamulaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif iyo Xasan ayaanu ugu darin qayla dhaantii in dhowaalaba ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Shariif iyo Xasan oo olole dhinaca siyaasadda ah ka waday magaalada Muqdisho ayaa waxay si weyn ay u weerareen hoggaanka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo habka shaqo ee hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka. Shariif Sheekh Axmed oo si weyn u caraysan mar waxaa ka soo yeeray hadal siyaasiyiinta iyo bulshada ay sheegeen inuu xanaf lahaa, waxaana Shariifka uu ku dhawaaqay in 1991-ka loo laaban doono, taasoo micnaheedu ay tahay in dalka dagaalo sokeeya dib loogu celinayo. Warkaasoo si aad ah loo dhibsaday, Shariifna laga dalbaday inuu raaligelin uu ka bixiyo, ayaa waxaa kaloo laga dalbaday Shariif in hadallada xanafta leh uu joojiyo. Qayladhaantaas ay sameeyeen Xasan iyo Shariif ayaa hadda la sheegayaa inaanayba ugu darin, waxaana u yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu wadaa kulan dheer inay ku yeeshaan xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo ajandahana laga dhigay habka doorasho 2020-ka. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka doodaya miisaaniyadda 2020-ka hay-adaha dowladda federaalka oo dhan ay ku shaqayn doonaan. Golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaana go'aan ka gaaraya miisaaniyadda hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka sanadka soo socda 2020-ka lagu shaqayn doono. Warkaad ka daawanaysaan TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xigantaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.